Xaflad ballaadhan oo lagu caleema saarayey Suldaan Saalax Ducaale Caraale oo muddo dheer ku soo shaqaynayay mas-uuliyadda madax dhaqameednimo ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana Hotel Ritz. Waxaana munaasabadda caleemasaarka oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay oo kelmado soo dhoweyn iyo taageero u badan ka jeediyey madax dhaqameedkii kasoo qayb galay munaasabadaasi ee ka kala socday beelaha gobolka Sanaag, waayeel, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo dadweyne kale oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo Ilaahay uga baryay inuu xilkaasi ku asturo suldaanka cusub.
Ku caleemo saarayno, ku maamuusayno Suldaan Saalax Ducaale Caraale. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa ka soo qaybgalkiinna.
Halka kan waxaan ka ilcaaminayaa in ay beeshu yeelatay suldaan, suldaankaasoo ah Saalax Ducaale Caraale. Waxa weeye beeshu waa isku raacday, rag iyo dumar.
Dhammaan shaqooyinkii markay naga wada lumeen oo aanu gallay meel oo aanu gallo aanan ka bixi karin, ayaanu waxaanu sidaanu ooda albaab ugu samayno, sidaasaanu boqorka u samaysanay, waanu isku raacnay.
Ninkan waa caleema saaran yahay, Ilaahayna waa gartay, annuna waa garannay, waana nala soo shaqeeyey.
Waxaannu leenahay suldaan, ku soo dhowow bahda dhaqanka. Suldaan Cali Suldaan Maxamuud Cabdi Axmed Warqabe waa soo dhowaynaynaa. Casumaadda ugu horraysana anoo suldaankii aba casumaya.
Suldaan Saalax Ducaale Caraale waannu soo dhowaynaynaa, waana caleema saaraynaa.
Hadalkan anagoo soo koobaya waxaan leeyahay suldaan, kii jira ee jooga noqo, kii dalka iyo dalkaba daacad u noqda noqo.
Suldaanka cusub ee maanta aynu caleemo saarayno ee ku caano shubayno, Suldaan Saalax Ducaale Caraale, Ilaahay xilka ha u fududeeyaanu leenahay, aamiin dhaha.
Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, aad iyo aad ayaannu kuu soo dhowaynaynaa suldaan, aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa.
Waxaannu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow, waana kula shaqaynaynaa, Ilaahayna ha kula qabto. Sidii
Anigoo markaa ku hadlaya afka beesha Tamcaar Wadaageed, afka buuraleyda, anigoo intaba ku hadlaya, waxa weeye aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Saalax wuxuu ka dhashay beeshii indhaha u ahayd ama aqoonta u ahayd gobolka Sanaag oo la yaqaanay oo soo jireenka ahaa.
Xilkaa lagu saaray waxaan kuugu ducaynayaa Ilaahay inuu kugu asturo.
Waxaannu leenahay suldaanka xilkaa ballaadhan ee lagu saaray Ilaahay kugu asturo.
Suldaanka awalna waa la shaqayn jiray, maantana waa la shaqaynaynaa.
In badan baa la dooranayay isimo reera ah, laakiinse maanta suldaankanu waxa weeye waa suldaankii gobolka Sanaag.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa soona dhowaynayaa saaxiibkay Suldaan Saalax Ducaale Caraale.
Waa u hambalyaynaynaa, hambalyaannu leenahay.
Waxaannu annagu leenahay horuu xil weyn noogu hayeyoo suldaan noogu ahaa, laakiin maanta gobollada kale aannu ogaysiinaynaa inaannu ka dhigannay suldaan.
Gebagabadiina madax dhaqameedkii munaasabadaasi ka soo qayb galay waxay halkaasi ku caleema saareen Suldaan Saalax Ducaale Caraale oo aan saxada madax dhaqameednimo ku cusmayn, balse muddo ku soo shaqaynayay, wuxuuna ballan qaaday inuu si sinaan iyo cadaalad ah ugu adeegi doono bulshada uu xilkan u qabtay.
Waxaan idinka mahad celinayaa wakhtigiinna qaaliga ah iyo howlihiinna aa ka timaadeen, sida qiimaha iyo sharafta leh ay wakhtigiinna ii siiseen ayaan idinka mahad celinayaa. Waan ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaa aamiin ii tidhaahdaan oo gacanta kor igu qaadaan, xilkaa iyo sharaftaa ay siiseen igu garab taagan tihiin, in Ilaahay igu asturay. Aamiin ii dhaha.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.